Odhan dee adeer waa runtiisa, ilaa caqli buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay caqli buu na siiyey. Wuxuu noo diray Sacad Cali Shire iyo mid kale, labadaasaa tegey Kilarka Shanaad. Labaa tegey, Sacad Cali Shire iyo qof kalaa tegey iminka aanan garan magaciisa. Labadaa qofaa tegey. Waxaasoo jaranaal Nuux Taani nooma dirin, kii booliska haysta nooma dirin, wasiir gaashaandhig nooma dirin. Adeer, Sacad Cali Shire iyo nin qof kale noo raaciyay. Hadday doona cashuur ay ka wada hadlayeen ba arrinka iyaga, hadduu doono mabuu haynba, waayo wasiirkii maaliyaddu haddii Sacad Cali Shire. Marka waxaaba laga yaabaa in cashuur kaleba laga wada hadlayay, cashuur kaleba laga wada hadlayay. Hawshayadaba lama hadlayin baan u malaynaya. Hawshayadaba meesha miyool, sababtoo ah janan ciidan nolooma dirin, wasiirkii gaashaandhigga nolooma dirin, taliyihii booliska nolooma dirin, kii madaxtooyada nolooma dirin. Waxa noloo diray wasiirkii maaliyadda iyo qof kale. Markaa waxaaba ahayd baaba laga yaaba in mashaariic kale laga hadlayeyba, annagaaba u qaadanay inay taa u tageen. Laakiin Ramaaxo hadlay, wuxuu yidhi: "War anagu Itoobiya dhexdeeda waxba kama qaban karaade." Anagu Arab miyaanu nidhi sidaa? Ya Arab miyaanu nidhi taa? Wallaahi Cirri miyuu yidhi? Ma odhan adeer. Aniguna anna afkayga lagama maqal. Ya nin Garxajisna lagama maqal. Qof Garxajis Arabka waa jecella, deegaanka ugu badan baanu wadaagnaa, waan isdhex degnaa, waan iswada dhalnay. Laakiin waxaan baanu diidnay uun. Anigu waxaan diiday, mataqaana, waxaan diiday farsamada sida wax loo wadaan diiday. Wax loo sida wax la yidhi, sida wax la odhanayaan diiday anigu, taasaan diiday. Ya igu sawirta laysku sawiray inaan yaro halkaa Gabiila joogo, afar qori urursaday oo jabhad lahaa. Marka hore jabhad baan Arabaan u tagaya, Arabaan haddaa u tagaysa maxaad iska tusta? Maad aad yar marti Muusa dhowr iyo siddeetankii sawir lagu wareeriyey. Markii la yidhi maalinteebaad leedahayna sheegi waayey. Meel kastoo SNM haddaad tagtidna wuu joogaa, saasuu taagan yahay sawirkiisa isagoo saa uqayo, qori ma sito, kuwani qori baabay siteen. Wuxuu yidhi isagaa markaa shaxdi buu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Igu sawirta dhaha, igu sawira dhaha, meel walba sawirka media haysataa ma walaashiisa ma iska wada duuba, xataa Arab baan u soconnaa dhaha." Yaa aniguna xadiiday weeye. War marka intaas waa intaas. Mar xagga hoosaan ayaga ban dadkii mayniyo. War niyo halkan kooxdii baan uga baaqayaa, niyo nimankaan wada soconay. Waxaan leeyahay qof intan waa idin soo qabanaya, suga mar, waa idin soo qabanaya, idin soo qabanaya, igu jira, igu jira, igu jira, qabanaya, idin soo qabanaya, igu jira, igu jira, igu jira. Ya markaa waa sidaas. Anigu intaasaan diidanaa. Meel kasta codkaygii baa layga soo sheergaraynayaa, intii baa lasoo jara. Anagu Cerigaa baan ku maqanay baa noo soo qortay. Waar waan maqanay. Haddii filimka saa u wadaan, annagu waxaan odhanaa halow, lama qabanayo telefoonka, sababtoo ah intaasaan Itoobiya ku leekaanay. Etoobiyaanu garanaynaa, reer kilarkaanu nahay, reer baanu garanaynaa, howlahaanu garanaynaa, sida wax u socdaan baanu arkaynaa. Ino lagu sawiri maayo adeer, nagu sawiri maysaan adeer. Idinku waan iskuma kaa sawir ah, maydaan odhan, maydaan damqan, maydaan soo gurman, maydaan hadal. Nin baa hadla, wuxuuna yidhi: "Adeer, meeshu waa Etoobiya adeer." Ninkaa Habar Awal ee Ramaax wuxuu yidhi: "Adeer, meeshu waa Etoobiya, Etoobiya adeer, maxaa naga gala annaga Etoobiya?" Siilaanyo wuxuu: "Meeshu waa Etoobiya, anigu waxba kama qaban karo, xadka i xidha." Waa xadkii baaba nagu xidha. Cire ma Balligubadluu xidha Ciro. Waa dhaawac ayageen meel aan marno weyn. Dadki waa naga wada dhinteen. Ya wallaahi waa naga wada dhinteen dadki. Ya dadka waa naga wada dhinteen. Qof aan dhakhtar geynin naguma jiro. Dhammaan dadkii aanu la cararayn, dhammaan qof laga soo qaaday ma jiro meesha laale meesha. Dhammaan halkii bay ku wada dhintay, iyagoo dhaawac ay wada dhinteen adeer.
Dhakhtar baanu weyne, meel aan marinaan weyne, xadkii baa nalagu xidha. Meeshu waa Etoobiya dhexdeeda. Halkaasaan gaashaamo geeya, gaashaamo ma gaashaamaa wax yaallaan ya. Taasaanu soo marrayo saan ax odhan weyn ya. Dhakhtar baanu weyne adeero, meel aanu marinaan weyne. Burco xadkiiba waa la xidhay, maxaanu xagaanu qabana? Xadkiiba waa la xidhay. Cabdi Maxamuud Cumarna madaxweynuha oo haraaga baa madaxweynaha. Mustafa ma ninkan dabacsana wanaagsan, dadka soo dhaweynaya ee weliba hadlaya ee wanaagsane Ilaahay hore. Cabdi Maxamuud Cumar baan ku qaban laba jeer baa anaga meel aan maran weyno, saa xuduudkeena nalagu xidho. Madsiilaan yidhi hay soo gelin, yaana Etoobiya eedsane eed laysoo jiidane, eed hay soo jiidine ayuu nagu yidhi. Oo Siilaan Allah u naxariista albaabku nagu xidh oo yidhi ha nagu soo jeedina meesha. Dee way Aamina Waris bay ahayd ilaa waagti la yidhi Silaayo sanad markuu joogay baabuu sii daayey. Aamina Waris baa nagu xidhay albaabka, ilaan hadalka lagama dhuntee. Aamina Waris baa nagu xidhay albaabkii, nagu xidhay. Meel allaala meel aan marino, meel allaala meel aan marino, dadkiina naga soo dhaawacmay ee Liyu Boolisku naga laayay, meel aan marinaan weyne adeer, meel aan marinaan weyne. Cid shan wasiir noo dirtay oo tidhi taga kilalka oo jaranaalada Nuux Taani noo dirtay oo kii booliska noo diray ma jiro oo wallaahi ah. Car waa ninka keena Nuux Taani iyo kii booliska haystay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir lagu darayoo intay halkaa arrinka ka xambaaray Etoobiya u tegay. Haddaa keentaan beenaalaan ahaa ya. Haddana axmaanaan lahayn iyo uxtoon Arab cuqdadu maanaan hayn, Habar Jecle waxba maanaan hayn, dhul Habar Awal waxba maanaan hayn. Sababtaa maxay noo qaban karaan? Maxay noo qaban karaan adeer? Maxay noo qaban karaan? Ma jiraan adeer. Xabad balastar aanay noo keenin ya. Markaa anigu Arab gurmud baan u samayn, waa jecel, waa jecel Arab gurmud baan u samayno. Xitaa marigaan ogaadankii islaynaynay, aanu halaagaa isla maraynay, odayaasha haddaad wareysatid dhaqanka Arabku dee haashin oo dhan baa nala yaala. Reer Aadan oo keliya ka maqan haashinka, reer Aadan oo keliyaan ayaan Garxajis dhex degin. Markaad reerka wareysatid, odayaashaad wareysatid, dagaaladii aanu isku qaadnay Arabka waa laga reebi jiray ya. Arabka lama ogolayn ba inay dagaalka galaan ya. Waayo Garxajiska laandheeru wuxuu ka xanaaqsanaa Arab iyo dad nala socda iyo Ciise Muusaha iyo waxaa Ciise Muusaha yare, Ciise Muusahana Maxamed Ciise nala dego maanaan kaxaysan jirin. Dhammaan laandheere Garxajisku dee isagaas uga hadlaayo waranaga adeer waxaa ku filan arigiina raacda la odhanay deegaankiin, maadaama aydaan deegaankiina joogin, niman martiya lagu laayay halkaa oo la kaxaystay yaa la odhan. Halkaasaanu adeer bahasha ka tiigsanayn ya. Bahasha laandheernimadu waa dhalasha adeer ya. Ilaahayna intaana muu leekaysiiyeen haddaanu dadkani dhex yaalla dagaalka gelinayno, shuf ka dhigayno ay maranayaan ee Arabna naguma dhex tarmeen, Maxamed Ciisena naguma dhex tarmeen ya. Laakiin Allah u naxariistay imika mar dambe haddaanu isqabsanno, mar dambe haddaanu isqabsanno dadkaa kale oonu isqabsanno oo Ilaahayba kama dhigay imika Liyu Booliska xitaa isqabsanno, dee Arabku waxaan kul qorigiisu qaadanaya adeer. Waayo sababtaa gurigiisu difaacanaya, waayo nimankii waxaa ka xarigoonay waa madheen. Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey yaa. Marka waxaan talada rag baa gogasha u dhigaya adeer oo odhanaya soo isku deegaan ma nihin, haa, soo qaato qorya ya. Haddii waa diiday, haa, tag meeshaadi, orod qabo, Balligubadle qabo. Waa diiday, haa, orodoo buurti armaya hawada arahay dili ay idaaye waa difaaco waaye meeshaa yaa la odhanaya adeer. Taas adeer imika waa halkaas la maray. Laakiin berigii hore halkaasaanu taagnay, Arabka sidaasaan u dhaqaalin jir. Iminka haashinku meelaha qaar buu kaga badan yahay Habar Yoonisa dega, wallahi meelaha qaar buu kaga, magaalooyinka qaar baa ina kaga badan yahay. Yani nimankaas say u tarmeen alla hadaayey, laakiin dee way ogyihiin iminkoo qoriga way qaadanayaan. Mar haddii waddanka la difaacayo dee deegaankay ku difaacanaya, hadalka lama yaalo. Mar dambe cidi daajin mayso, nin reer nin daajinaya ma jirto. Marka geedka la ballaadhsada arrinku soo kordho, waxaa loo dheedar waa la isxaadirinaya. Marka midda meel baa lagu qoraya. Marka waxaan leenahay anigu halkaasaanu dhaqanka anu markaan wareysanay Inaan reeraha dhex, reerka dhex yaalla dagaalka lama gelin jirinba. Ya reerka reeraha iyaga reerahan dhex yaalla ee deegaanka nala wadaaga ina dhex degan dagaalka lama gelin jir, berigaa Ogaadeenka isdili jiray. Ya mid waa Arab, waa mid inan qaba, waa mid aanu dhalay, waa mid meesha yaalla, midna maanaan kaxaysan jiraan. Haddana sidaasaana u kaxaysan. Marka waxaan leenahay Arabka Ilaahay horta waa idin wanaajiyo. 100 dhammaan guddidii Garxajis, talaqabaankii reerka oo dhan baa halkaa maray oo dacwalay tegey oo Xarshin maray. Annaga markaa suldaano nooma iman Arabi, mid Habar Awale nooma iman, mid kale nooma iman, ma garate? Xuduudkana waa nalagu xidhay, ambalaas baanu weynay, waxaan kuri tuurtaan ku qaadanaynay, isnagoo tuurta siduu dhimanayo qofka. Markaa walaalayaal, ninkan wanaagsane madaxweynaha furimo badan baa waxaana iminka metro kale labadaa dhacday reerkayga ku dhacday. Wax Ilaahay keenay bay, laakiin siyaasad baa ka marhnayd, wax siyaasada ayaa ka marhnayd, siyaasad baa ka marhnayd. Adeer Cabdiraxmaan Ciro muu cararinoo isku siyaasad baa ka marhnaydoo dee shil dhacay unbay ahayd. Laakiin halkan waa la siyaasadeeyey arrinkan, dhinaca Somaliland waa laga siyaasadeeyey adeer, dhammaan waa siyaasadaysanta. Waa kaa Buni hadlaya. Xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo oo dhintay oo la tuuray oo dhintay baa laisleeyahay ayaa shilkaa dhacay laisleeyahay ku nooleey, waxaaba looga dhigaya, yaa waxaabaa looga dhigaya halayna Kaahin iyo Muuse iyo Darawal ha inmariya Baligubadle, Baligubadle tegaynaa isku igu sawir. Yaa waar xusbigu waa dhintee, shidaal kuu noqon maysa Arabka halkaa iyo ciidanka halkaa isku dilay, shil Kulmiyo noolayn mayso, waa siyaasadaysanta. Ya halkaasaa laleeyahay wasiiro yar buu diray, cid baa soo dhaweysay oo yaa soo dhaweyn lahaa? Xaggee la tegi lahaa? Macirka laga mari lahaa? Ya xaggee la mari lahaa adeer? Waa siyaasadaysantahay Araba. Waxani qadarka Ilaahay ma diidanin, laakiin wuxuu waa siyaasadaysanta. Ya xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaa baa la doonayaa intaayna shidaal loogu dhigo lagu soo nooleeyo ayaa la doonaya. Waa xusbi Kulmiye la yidhaa dhintay ayaa ayeeyadayn Allaha daayeeya sharfe Adna Aadan ayaa la doonayaa in hadalkeeda lagu soo nooleeyo oo laga dhigo Cabdiraxmaan reer shisheeya. Muuse wax qaban lahaa, muxuu Muuse kuu qaban lahaa? Muuse muxuu kuu qaban lahaa? Ma halkuu mari lahaa? Xuduudka waa dhaafi lahayn dhaaday. Waar wuxuu Muuse nin ka fulaysna Ilaahay ma abuurin. Ya Etoobiya ama dacwo lama ciidan gelin leh, waa been, waa been. Wallaahi baa ka tiyi bilaahi tallaahi inaanu mid intaa lagidin qabtay. Ninkanaaba wasiiraydiin diray iyo janano, ninkanaa idiin diray oo idinla damqanaya. Ya waxaan de macnihii hadalka waxaan u wadaa in hadallo badan oo laygu soo sheergareeyey baa jirta oo lasoo jarjaray oo hoosta laygu soo dirayo, intaas laga soo jarayey. Marka waxaan lahaa war anigu Arabka adeer cuqdadu ma qabo, way dhaleen, ahyo cad baan ku leeyahay, nin Haashin dhalay baan ahay. Marka wuxun baan lahaa Arabku albax noqdanayo. Annaga suti baasha nalagu caayi jiray waa reermiyi, bahaaluhu nalagu caayi jiray Garxajis waa reermiyi. Ya dee show idinkaaba naga sii daraaba, Arab dhagax idinkaa naga sii daraaba show. Marka taasaan anigu lahaa lexejeclaa baan ka talinayey oo waa idiin lexejeclaynayey, ya idiin lexejeclaynayey. Marka cadaawaddu cadaawad ma jirin, yaa laydinku siyaasadaysan, yaan xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo inamada caruurta dadkaa lalaayay dhibta ku dhacday yaan adar Muuse iyo ina Kaahin haddii isleeyahay ku noolaynaysaan ku noolayn maysaan, hadday isleeyahay Cabdiraxmaan Cira wax ku